Si aad uga marsataan macnuhu ha idiin dhici ninkii moogo, ninkii moogow na maqal.
Moogowna maqal ninkii moogowna maqal.
Moogowna maqal ninkii moogowna maqal. Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan macnuhu ha idiin dhici ninkii moogo, ninkii moogow na maqal.
Moogowna maqal ninkii moogowna maqal.
Moogowna maqal ninkii moogowna maqal.
Muddada shaqada wacayma ninkii meeraysta ee adeegii laga mudnaa mal iyo laaluushku xidha. Mangabka xilkiisa gabay meeshuu doona iska mara ayaa musuq maasuq galay. Muddada shaqada wacayma ninkii meeraysta ee adeegii laga mudnaa mal iyo laaluushku xidha. Mangabka xilkiisa gabay meeshuu doona iska mara ayaa musuq maasuq galay.
Egsiyada lagu mushtaro magaaladii loogu qoray macee shadda kaanu geyn. Macaash badan si uu u helo intuu meel kale la maro, dadkana macaaluul ku rida ayaa musuq maasuq galay. Egsiyada lagu mushtaro magaaladii loogu qoray macee shadda kaanu geyn. Macaash badan si uu u helo intuu meel kale la maro, dadkana macaaluul ku rida ayaa musuq maasuq galay.
Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo faystayo musuqa dabargoynayo sharciga meel marinaye.
Mareegtiya dabinkan dhigan ismoogaan ha ugu dhicin.
Mareegtiya dabinkan dhigan ismoogaan ha ugu dhicin. Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuq cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuq cune muuqan doone. Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo faystayo musuqa dabargoynayo sharciga meel marinaye.
Mareegtiya dabinkan dhigan ismoogaan ha ugu dhicin.
Mareegtiya dabinkan dhigan ismoogaan ha ugu dhicin. Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuq cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuq cune muuqan doone.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka gudbinayaa cabasho ku saabsan anigoo ah Nin ganacsada ah oo Somaliland ah oo ka tegey Hargeysa una safray Jabuuti, xoolana ay halkaa ay marayeen oo Jabuuti ay xoolaha ay ku socdeen, ayaa waxaan sii maray lowga. Markaa cabashadaydaasi waxay ku socotaa dowladda Somaliland. Waxaan ka cabanaynaa qolyaha jooga lowga ee ah qaybta cashuuraha, weliba qaybta baasaboorada immigrationka ee ay direen waaxda cashuuraha maaliyadda. Waxaan ka tegey oo aan galay Jabuuti anoo xoola la socda, oo xoolihii waatan Jabuuti iminka ay maraan oo waa la ogyahay. Ganacsadaan ahay, waxaan nin cashuura u soo hooya dowladda Somaliland. Ganacsatada halkaa martay ayaan ka mid ahaa. 31kii bisha ayaan galay Jabuuti oo lowga ka tallaabay. Markaan immigrationkii aan maray, ambasaboorkii ay ugu dhufteen, waxay yidhaahdeen waxaad keentaa $31. Waxaan ku yidhi $31-ka maxay yihiin? Waxay yidhaahdeen waa $31 oo ay dowladdu qaado. Waxaan ku yidhi oniyow ganacsadaan ahayoo airportka Hargeysa waan ka dhoofaa, waanan ka soo degaa. Markaan dhoofayo waxba layma weydiiyo, markaan kaan soo degaayo ayaan $15 bixiyaa. Maxay tahay arrintu? Waxay yidhahdeen halkani laba mid aha, meeshan lowgaa la yidhaahdaa, 31 iska bixi, haddii kala geli maysid. Ma sidaasaa baan ku yidhi? Haa. Waxaan ku yidhi tacriifaddii tusa, tacriifaddii wasiirka maaliyadda ay meesha dhigtay itusa. Qaar waxay yidhahdeen tacriifadiiya waxaa ma naqaanee, haddaad noqonaysana bartaa ka noqo, haddii aad dhigasana lacagta bixi bay igu yidhaahdeen. 31kii waan iska bixiyey. $31-kii waraaqii igu jaraan ku yidho, waraaqdii wataa, waa bisha 31keedii weeye. Waan dhaafay bisha koowaad 31keedii weeye, waan dhaafay. Xoolihii baan kaxeeyey, Jabuutaan galay. Waxaan soo noqday 4tii bisha labaad, maalintaana janow 4tii bisha labaad ayaan soo noqday. 4tii bisha labaad markaan soo noqday ee aan lowgii ka soo tallaabayey ayaa haddana waxaa la ii yidhi 31 kala dhig. Waanu isqabsannay, may noqo bay yidhahdeen, Jabuuti ku noqo. Waxaa la ii geeyey nin la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen Faysal oo meesha haysta, Faysal Aadan Yuusuf oo dheer, oo laygu yidhi waa maamulaha kastamkaba jooga oo ay wasiir Samsam meesha u jooga. Dabeedna Faysal waxaan ku yidhi war Faysal, meeshii adaa dee haysta, maamulkii u sarreeyey baa tahay, waxaani ma sharci baa mise waa sharci darro? Dalku miyaanu isku mid ahayn? Meeshu miyaanay Somaliland ahayn? Ganacsadaan aho meesha waanan ka baxaa waanan ka soo galaaye, waa maxay waxani? Ar waxa anagu ma naqaan buu yidhi, ee meeshan halkan lowgaa la yidhaahdaaye, oo dalku ma kala kaan baan idhi. Haa, wuxuu igu yidhi waa kala kaan. Wuxuu yidhi war annagu waxaa ma naqaanee, nin yahaw ama lacagta iska bixi ama halkaa ka baxoo dub iga noqo. Waxaan ku yidhi ma sharci aad gacanta ku samaysataa? Waa la isugu kaaye yimi. Markii la isugu kaaye yimi waxaa laygu yidhi waa ninkan magafaa la yidhaahdaa oo meeshaba isagaa haystee, ha ku daaline, lacagta iska bixi baa laygu yidhi. Waxaan ku yidhi maadaama uu yahay ninkii dhammaa ee maamulka ahaa ee meesha haystay, uu leeyahay dalkiina waa kala kaan, sharcigiina uu leeyahay waxa weeyaan anaa gacanta ku haysta. Horta waan la yaabay, anna nin ganacsadaan ahaa, gaadhina waa ii taagnaa. Waxaan sameeyey sidii ayaa horta lacagtii ku bixiyey oo niman kale oo fara badan baa isugu kaaya yimi. Markaa halkan waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan Somaliland shacabkeeda iyo xukuumad ahaan iyo dadka mas-uuliyiinta ay ugu horeyso wasiir Samsam aan ku gaadhsiinayaa.
Waxaa halkaa ka jira, waxaa la ii sheegay inay yihiin waxyaabo fara badan inay halkaasi ka jiraan, oo weliba anuu dee ganacsadaabaan hawaaban awoodaye ee qaar la sido oo laga hala in meeshaa lagu dhibo oo waxyaabaha iyo waxyaabo ka daran ay ka jiraan, kuna dhinteen oo qaar xataa xanuunsanaya barta inta laga soo celiyey ay meesha ku dhinteen baa la ii sheegay. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan sharciga hadduu ninkii mas-uulka ahaa uu ixtiraami waayo, uu kii mas-uulka ahaa ixtiraami waayo, ee dadkii dadka loo yigmaday ay ixtiraami waayaan, waxa weeyaan kii kale shacabka ahaana dee ixtiraami maayo. Anuu ganacsadaan ahaa, waxa weeye nin Somaliland aan ahaa, waxaan ku yidhi dikreetada balbahashana igaga qaadasaan labada jeer ee saddexda maalmood u dhexaysay, dikreetada igaga qaadasaan itusa, namay soo gaadhin buu yidhi. Meeshan annagaa xukunna, meesha maay Somaliland hayn, waar Somalilandna maahe, meesha annagaa xukunna buu yidhi. Dabeed sidii baan lacagtii ku bixiyey. Cabashadeeda markaa taas ayay ku saabsan tahay. Waxa weeyaan haddii dalka la wada ilaashan waayo, laysku tiirsanaan waayo, maxaa dhahday, ninka meesha jooga sharciga uu ilaalin waayo, dee nin kalena ilaalin maayo. Taasaan markaas dadka Somaliland aan u sheegayaa, cabashadayduna ay ku saabsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maalintii labaad ka socda degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal mudaharaad lagaga soo horjeedo maamulaha kastamka Saylac. Mudaharaadkan ayaa waxay dadweynuhu kaga cabanayaan maamulaha kastamka Saylac inuu ka hor istaagay shacabka kalluumaysatada ah ee iyagu qowtal daruuriga ka eegta xeebaha degmada Saylac.
Xaaladda waxaa abuuray Magafe oo qabiilada iska hor keenay. Waxa weeye saacadda in laga bilaabo waa inuu ka baxaa.
Oon ka cabanaynaa maamulaha kastamska degmada Saylac oo dadka ula yimiday musuq maasuq, qabyaalad, kala sooc. Maalintuu yimid ilaa maantaanu 110 qaylaan diraynaa, cid ka soo jawaabaysa ma laha, cidna iga qabanaysa ma laha. Wasiiraddiisiyo suganay sanad sanadaanu sugaynay, halkaa la yacday dusha naga martay. Waanu ixtiraamnay, dan gaaray leedaasna waanu iska daynay. Mar labaad bay noogu celisay, halkaas naga baxdaasha hadday tagtay waa noogu celisay. Wax kalena kuma haysano, qabyaalad iyo kala sooc baanu ku haysano. 12 maamulaa soo maray, keligiiba ka dacweyn. 12-ka maamul muxuu dheeriyey? Sharcigiisu muxuu dheeriyey 11-kii maamulo kale? Haddii maantana laga qaado, wallaahi kaasaan qorta ka goynaa, wallaahi.
Ka taagan dib dambe ugu dulqaadani mayno, dib dambe ugu dulqaadani mayno. Waanu diidnay, dil baanu ka naqaanaa.
Maanta waxaan isku raacsannahay in magafada naga qaado. Haddii aan la qaadi waayana wax shaqo oo ka soconaysaa ma jirto. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, marwada madaxweyne, marwada wasiiradda maaliyadda waxaan u sheegaynaa si dhaqso badan inay u soo bedelato shaqaalaha. Haddii kale sidaa aad arkaysa ayaa iminka caana ah.
Soo jeedna degmada Saylac, annagoo gobolka Saylac ka soo jeedna, risiq iyaguna oo baddaa ku xidhan yahay ayaa raggayagii noo shaqaynaya. Xalay markay badda doonayaan inay galaan, maamulaha kastamka aw soo celiye.
Mudaharaad ballaaran baa meesha ka socda. Waad arkaysaa in dadkii xabad loo adeegsanayo oo xabad nool loo adeegsanayo, oon annagoo dadkii celinayna ay xabad lala dhacayo. Waad arkaysaan Somaliland iyo madaxweyne madaxweyne waxaanu sheegayaa inayna halkan maamul joogin. Maamulaha kastamkaana waxaa ka dambeeya dadkii kalluunka doonanayay ayuu u diiday inay galaan.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Saylac Xuseen Iidle Barkhadleh oo la hadlayay dadweynaha magaalada Saylac ayaa guud ahaanba ugu baaqay inay dadweynuhu isdejiyaan.
Istajiya, istajiya, istajiya! Wixii qalada dowladdaasi meeshiina waa la joojiyey, inaguna istajiya. Buuqana ma qaadi karna degmadeennu, dhibaato in la socoto ma doonayno. Intaanana waxaan leeyahay annaka noo daaya, wixii dhiman annakaa dhammaynayna. Idinkuna meeshiina waa la joojiyey, xasiloontana ilaaliya. Caawa lama qabanayo, lama qabanayo.
Iyadoo ay muddooyinkanba ku xanibnaayeen xuduudka u dhexeeya dalka Jabuuti iyo Somaliland ee loo yaqaano lama degaanka, gaadiid aad u tiro badan oo kala ah gaadiidka xamuulka qaada iyo kuwa daabula rakaabka u kala goosha Somaliland iyo Jabuuti iyo dadweyne aad u fara badan. Arrinkaasina ay sababtay markii uu xafiiska wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac cashuur kordhin ku sameeyey gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar iyo rakaabkii halkaasi u kala gudbi lahaa. Saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal oo arrinkaasi u kuurgashay habeenkii xalay ayaa waxaanu kula kulannay dad iyagu ay ka muuqato dayacnaani, islamarkaasina qaarkood ay jiifeen derbiyada, halka qaar kalena ay ka go'day masaariiftii ay ugu talagaleen in ay jidka ku maraan. Dadkan oo iskugu jiray haween iyo waayeel ayaa waxaa noo suurto gashay in aanu la kulanno, waxayna yidhaahdeen:
Walaalow, annaku horta kolkaan annaku iska hadalla aas baan ku soconnaa, geeri baan gaadhaynaa. Ma karnaan nidhi walaalow, intaan kusoo talagalnayna waa taasi, hala naga qabta lacagtayadii. Waxaan sidanaa 600 oo faran. Marka waxay yidhahdeen ma dhici karayso, iska noqda.
Dhacdadan lagu xayirayo gaadiidka iyo dadka rakaabka ah ee u kala gudba Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxay sababtay kacdoon iyo mudaharaad aad u ballaadhan. Dadweynaha ku nool magaalada Lowyacaddo, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, ayaa dhammaantood isa soo tubay wadooyinka magaalada, waxayna ka cabanayeen cashuurta ay kordhisay wasaaradda maaliyadda, islamarkaasina waxay cambaareeyeen maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay kastamka degmada Saylac. Erayada ay ku dhawaaqayeen dadkii iyagu halkaasi iskugu soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa: "Doolar qaate dooni mayno."
Waan gaajoonayna, rakaab baan nahay, dadweynaha haddaan nahay, dhibaataa la qabaa, dadkuu leeyahay aad iyo aad baa dadka dhibaato lagu qabaa. Dil baa u dheer, dil baa u dheer, ragga waa la laynaya, dumarka waa la laynaya, waa la xaraynaya, dhibaatay haysataa magaalada, dhibaato.
Annagu Lawyacadda haddaan nahay, Lawyacadda haddaan nahay, dawlad ma hayno, dawlad caadiya ma hayno. Lawyacadda waa la gumaystaa. Lawyacadda Somaliland kama tirsana. Lawyacadda waxa waxay ka tirsan tahay ma garanayno, waxa waxay ka tirsan tahay ma garanayno. Anagu Lawyacadaan nahay, waa la gumaystaa dadka. Noloshaan ku nool nahay nolol maaha. Rakaabka halkaa mid soo dhergay, mid soo casheeyeyba, halkaa maxay ahayd wada gaajoonaya, wada dawarsi tegey ayaa halkaa laba dagaanka xalay seexdoo ku wada baryay, macal carruur macal ciyaal iyo istaysiga saldhig. Car hadla baa layidhi, car hadla, car hadla, car hadla baa layidhi.
Codsanaynaa haween iyo waayeelba, annagu ma lihin wax maxay ay tahay bacamishro meel nooga soo dega, ma lihin dekado, ma lihin maaliyad kaloo meel nooga timaada. Dariiqaasaan ku noolahay, gaadhiga maraya, dadka la socda, baabuurtaasaan annagu ku noolahay, oon wax ka cunnaa, oon wax ka helnaa. Baabuurtii baa hunguriga loo joogsaday, kii weynaabaa ku noolahay. Ummaddii Ilaahay, dowladdii, annaga cid waxna tartaa ma jirto, meelay wax nooga yimaadaan ma jirto, hay'ad waxna siisaa ma jirto, cidna caawisaa ma jirto. Gaadiidkaasaan ku noolnahay, hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahayba, dumar iyo haween, 20 iyo 30, waxa la yaala waxa awlaad halkaa loo yacadda ku kortay, waxa ay quudsadaan waa gaadhiga, waa taayirka dariiqa maraya iyaan quudsanaa.
Waa baabuurta iyo dadkaas safarkaa baanu wax ka iibinaa.
Ummaddu ay ku nooshahay waa safarka. Ummaddii baa la dhibaya, gaadiidkii baa la dhibaya. Ninka marka dariiqii lagu dhibo ee dowladdiisii lagu dhibo baabuurka watay, annagu maxaan ka daba helaynaa? Maxaan ku noolaanaynaa? Cunaqabad naga dayso. Annagu meel kale wax kuma lihin, meel kale wax kuma cunno, dekad ma lihin wax nooga soo degaan, eriboor ma lihin, dowlad kale ma lihin. Dowladdu wax alla iyaala waxayna tartaa ma jirto. Waa taayirkaa dariiqa maraya waxaan ku noolahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa taayirkaa dariiqa maraya inuu si nabada iyo ammaan uu dariiqa noogu maro.
Gaar ahaan waxaanu la hadlaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay dadkan muwaadiniinta ee ku nool gobolka Salal, ma waxaad u soo dirtay inay baayac mushtariga iyo dadkaanu ku noolna aad Berbera geyso? Waxaanu la hadlaynaa gaar ahaanna waxaanu ninkan haysta maanta la keenay kastamiska, waxa weeye mahoolhool baa ku soo diray oo madegadii Berberaad ka socotaa dee.
Cali Xoorxoor baa ku soo diray oo xidhaya degmada Saylac. Waxa weeye adeer, sida ugu dhaqsaha badan la wasiirka arrimaha gudaha amniga waxaanu ka codsanaynaa inuu si deg dega noo soo gaadho gobolka Salal. Dee Siilaanyaba ma xakumo inaanu Jabuutina xakunto iyo inay Somalilandna xakunto, dee horta maba kala garanaynaba. Dad masaakiina
Oo aan la caawin.
Ilaahay baa isku abuuray qaniga iyo saboolkaba. Qofkii qaniga ahaa dee adeer 20,000 shilinta isaguu kariba, laakiin kii gaajoonayay eedhadee habeen walba 12-ka habeennimo ayaa saldhigga karaatoon loo dhigaa. Waxaanu
Anaa hadlayaa ku cadiban. Waxaanu ka cabanaynaa maamulkan cusub ee Saylac yimid oo na dhibay oo na xanibay oo bartan labada habeen ku dhac aanu ku soconaynay, aanu 5 habeenna Looya Cadda naallo, 5 habeenna aanu naallo Saylac, 5 habeenna Caasha Cadda aanu naallo. Ayaanu ka hadlaynaa 15-ka cisho oo lacag aan jirin na weydiinaya oo shiraacyada fura nale oo Saylac alaabta bartan Looya Cadda ku roga, Saylac caddana ku roga nale ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu la hadlaynaa wasiirka soo diray inuu ninkaa naga soo gaadho ayaan doonaynaa.
caddi baanu ka hadlaynaa.
Mana dhaqaaqaynaa haddii 2 bilood aynu joogayno. Waananu ka cabanaynaa, waananu ka qaylaynaa. Ummaddii oo dhanna way ka qaylaysaa. Maatidiina bartaas bay jiiftaa, dadkii oo carruurtii sitaa bartaa xalay saldhigga hortooda jiifa oo tayfiiga laga duubay. Markaa dawladda waxaan uga cabanaynaa in ninka lanaga soo gaadho, in lanaga soo gaadho ka cabanayna.
Barasaabka gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane oo isla mar ahaantaa ka soo galay dalka Jabuuti ayaa isku dayay in uu joojiyo mudaharaadkaasi, balse markii ay u suurtageli weyday inuu xal ka gaadho arrinkaasi siina ballaadhay mudaharaadkii, ayaa waxa uu barasaabku si toosa u soo weeraray saxaafadda oo ku sugnayd goobtaasi, isaga oo halkaasi waxyeelo ugu geystay qaar ka mid ah saxafiyiinta halkaasi ka howlgalaysay. Intaasi kadib waxa uu dib ugu laabtay barasaabku dalka Jabuuti, iyadoo oo ay weli sii soconayaan buuqii iyo rabshadihii ka socday magaalada Lowyacaddo. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkan oo socday ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa dadweynahaasi xoog ku kala kaxeeyey ciidanka booliska oo uu horkacayo taliska qaybta gobolka Salal, balse waxa aan weli xal laga gaadhin arrimihii sababay kacdoonkan shacabka ku dhaqan magaalada Lowyacaddo. Waa Cali Xajar.
Iyadoo ay meeshooda ka sii soconayaan cabashooyinka ka imanaya shacabka ku dhaqan gobolka Salal, islamarkaasina ay meeshooda ka sii soconayaan eedeymaha loo soo jeedinayo maamulaha kastamka degmada Saylac Cabdirasaaq Aadan Yuusuf oo ku magac dheer Faysal Magafe, ayaa maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Looyacaddo ee ku taalla xuduudka Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti. Qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, cuqaasha iyo odayaasha magaaladaasi Looyacaddo, kuwaasi oo sida ay sheegeen kaga cabanaya maamulaha cashuuraha ee degmada Saylac Faysal Magafe. Cabashadani oo sida ay sheegeen salka ku haysa kala haybsoocidda bulshada degan deegaanadani degmada Saylac, isaga oo adeegsanaya hantida qaranka ee uu gacanta ku hayo, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan ka cabanaynaa ninka la yidhaahdo Faysal ee Magafa lagu naanayso, ahna maaliyadda maamulaha kastanka Saylac, oo uu doonayo inuu dhulka arqalad ka abuuray iyo qoryo isku dhiib, oo uu dhallinyaronimo ahaana kala furfuray, oo laba biyo wada cabaysaa meelnaba ayna jirin, uu qabyaalad iyo kala fogaansho ku dhex beeray. 24 hoursna uu ka shaqeeyo abaabul iyo laaluush, dakhligii waddanka ka soo baxayay, gobol ka soo baxayana uu ku fangareeyo siduu ummadda u kala fogeyn lahaa ee uu dadka isugu diri lahaa iyo dhallinyarada. Habeenkiina mid walba mid iska ilaaliyuu leeyahay, hebel baa ku dilaya, hebel baa ku dilaya, uu qolaba gaar ula shirayuu leeyahay, adigu ma jeedo qoladiina, qoladaasaan u jeedaa. Oo afkiisa noola yimiday inuuna idhaahdo dhalinyaro iniga Samaroon ahaan inigma jeeday, waxaan u jeedaa qoladaa kale ee Ciise, oo inaan laba wada hadlayno habeen walba gaar iska hayno.
Waxaan ka hadlaynaa oon halkan kaaga soo gudbinaynaa Marwe Samsam dacwadda ah ninka la ydhaha Magafe, ninkaasoo tuuladeeda ka sameeyey isku dhac mar kastaa sameeya. Wuxuu tuuladeeda u kala qayqaybiyaa qabaa'il iyo dadyow kale ayuu ka dhigaa oo ajnabiya oon islahayn. Wuxuu jabhaduu naga dhex sameeyaa, wuxuu abaabulaa jabhado hor leh oo degdega, wuxuu tuuladeeda degdeg uga abaabulaa dagaal degdega markaaba. Wuxuu ku gabadaa oo markaa ku masaxdaa qabaa'il ninkaas oo isku sheega. Waxaanu dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland oo dhan uga gudbinaynaa, khaasatan wasaaradda maaliyadda waxaan uga gudbinaynaa In ninkaas sida ugu dhaqsaha badan le lanuuga bedelo codsigaygaa in la adeeco kumayaal codsi oo horaan dirnayna in maanta aanan lagu daynin ninkaas ayaanu wasaaradda ka codsanaynaa. 25-ka raani baa tuuladeeda soo maray degmadeeda Saylac. 25-ka karaaniba si fiican oo adaab leh oo asluub leh oo wanaagsan bay uga shaqaynayeen. Marnaba wax qabaa'ila nagumay dhex samayn, nagumana kana fangaraynin.
Waxaan kaa doonaynaa guddi wax baadhiseed oo wax indha indhaysa oo soo aragta. Waxaan ku leenahay nala aragtaan rabnaa. Waxa weeye isku dhac qabiil baa halkaa ka soo socda, fidnaduna way hurudaa marwow, in la kiciyana lama ma habboona, maadaama aad mas-uuliyaddii meesha aad hayso marwadii tahay. Way hurudaa fidnadu, inta ay huruddo yayna kicin. Inaad wax ka qabato mas-uulkii ilaahayna aduu kaa weydiin doonaa wixii dhibaatayaalkaa yimaada.
Maalintii dhoweyd ee maxaan dhahday halkan tuulada Lowyacaddo wixii 30-kii bisha taariikhdu markay ahayd, wuxuu halkan ka abaabulay laba qabiil inuu dibadda ula baxo. Maamulihii kabshtanka Saylaca oo uu ka noqday oday beeleed, kaasuu laba qabiil halkaa kula baxay, uu qabiilkii saddexaad ee kale ee ay meesha wada degaayeenayeen dab u kala dhex dhaliyay, iska horkeen halkaa ka dhici gaadhay. Annagoo ka odayaashii ahayn aan ka galloon idhi waa bal jooga guniyo baarba wixii jiraba waanu ogaanaynaa. Markaa waxaan nii sheegaynaa geed dheer iyo geed gaaban ba u fulannahay ninkaa inaa si deg dega wax nalooga qabto. Haddii kale haddaan nahay aqiladii gobolka Salal, annagu dhallinyartii, maamulayaashii, odayaashii, waxgaradkii beelahu ay lahaayeen gacantii farahay ka baxaysaa. Taana waxaa keenaya oo u aabbaa isaga. Looma waayin gobolka Salal dee nin maamulo kashtam oo yimaada. Dadweynuhuna way u bisil yihiin maaliyadeeda, dalkeega, dadkeega daacad bay u yihiin. Hiil iyo hoobana waxay la garab joogaan inay dalka dhaqaale soo geliyaan lagana qaado si sharaf iyo karaamo iyo cisile. Tiina isagu wuxuu ka dhigayaa isku horkeen iyo isku dhac inuu wax kaga qaado dakhligii dowladdana ee uu ku lumiyo kambaani, inuu ku lumiyo dad iskaga horkeeno.
Salaamaya saxaafadda madax bannaan, gaar ahaan TV-ga Somali Channel. Waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha, waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa inay arrintaa qaylada aasee meeshaa licota ka dhacday inay wax ka qabtaan. 2014-kii maraan madaxweynaha la kulanay arrintaa waanu sheegnay, Xirsi baa la socday arrintii, waxba lagama soo celina. Markaa wasiirkii hore maalidda Samaala joogay, arrintaa waxba lagama soo celin. Wasiirka ay khusuusan u sheegnaa baa lagu yiri. Madaxweynaha arrintaa waanu sheegnay, madaxweyne waa la kulnay, waanu sheegnay, arrintaasi waxba lagama qaban. Iminkaan laakiin baaqi ku celinaa madaxweyne iyo madaxweyne, waxaan idin diranaa haddaad dadka ka maaranteenna noo sheega oo meeshaa waan ka maarno, waxba kama doona hala xasuuqa dadka dhaa. Haddii kale arrintaa waxaan leenahay wax ka qabta oo soo fargeliya oo meeshaa eegan leenahay. Wasiirka madaxtooyena waxaan leenahay balada madaxtooyada joogo meeshaa halka laga maamulaya joogee kayraano kayr adaga ku tirinaa. Markii horena Xirsi baa istoo garabkiisii ahaa, iminkana adigaaba garabkiisii oo adeero ah. Dabeed mar alla markaanu waxaa kala adalnana aniga koobiga ma qaadi karti munu idhaa.
Annagu waxaan leenahay dad Soomaalileynaan nahay, dowladdayada iyo dalkayaga waan jecel lahay. Qas iyo qalalaasa midna lama ogolin. Waktigaan joognay abaaraha haysana waad arkaysiin. Waxaanse ma qabalaynaa oonu maqallaa hadalla badbadan oo xagga sale lagaga yimaada iyagaad maqallaa. Waxaasi waa waxaan ka xunahay, waa waxaan noo gudura weeyaan. Ninka Saylac amba Salelba ka soo qaad dadka ku cashuura ee lacagta ka gurta ee magafaha ah, dee meesha kama bixina, dad looma waayini, hala naga qaadan leenahay annagu. Ilaahay baa laga cabsadaa ee bini aadan baa laga cabsadaa, war hala naga qaada kaas. Dantayada ma aha, cidna caasi kuma nihin, cidna cudur kuma nihin. Ka Gadabuursi waa dadkayaga, waa dadkii isdhallay. Isaaq waa walaalkaya, wayna Bin Axmed baba lanagu yidhaah. Dee wixii fiican un baan walaal ku nahay, wixii xun walaal kuma nihin. Inaa beelaha la iska hor keeno ama dadku isku xalool ma qaadana dee ma fiicna. Waxaanse leenahay war waktigan maanta aan joogna aan eegno, caloolxumana aan iska dayno. Waa wararka han maqlayna se hala iyana maanta intii ka dambaysa meesha ha laga masaxo ninkaa magafa, meesha ha laga qaado. Haddaan baadiye nahay, anigu baadiya ka soo galay iminka, odagaa hala naga qaadan anugu leeh. Lacagtii dawladdana lagu fangaranaya ilaa gosha, waa sidaasaa daacad lagu yahay. Qof nooma maro, safar nooma maro, waan ka xidhanna. Waktigaan jooginna waad arkaysa. Allah kaa naga qaado, intaana kalena Allah isku keen asturo.
Dad dawlad jecel oo dad jecella waa nahay oo diin jecella waa nahay. Runun baan naqaanaya, beenna ma naqaano. Waaban ka baxay anugu.
Bal waxaan leenahay waa ka cabanee xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweynaha wasiirada waxaan leenahay waa hala naga qabtay inankaa, hala naga bedelo. Haddee dhimashaan taaganna waa ma dul qaadan karna annagu, dhimashaan taaganna waanu dhimana diyaa taagana. Wasiiradda maaliyaddana waxaan leenahay dee inankaa adaa dhigay meesha, adaana ka mas-uula madaxweyne la-aantii iyo madaxweyne xigeenkaba, inankaa adaa mas-uula ka hooseeya madaxweyne soo haya. Waxaan leenahay inankaa naga qaad, mid kalena kusoo bedelo si deg dega, jawaab deg dega waanaad ka helaa, naga qaad. Dadkii shacabkii aad buu u kacsan yahay, wuu gadoodaya, waan hor joognaa, wuu gadoodaya oo dhimashu ku jiraa.
Dowladda Somaliland waan nahay, iyaan ka mid nahay, degmada Selel baan nahay. Wax fidmo ah uma ogolin, wixii fidmo keenayana ma ogolin. Ninka iminka reerka ehelkaa nahay aan isku alool xigno, iminka codka xun ku haya meesha, dee hadduu ka hadlado dadka cishadi iyo haddii wala degaan baa ciisaale degmada ya fidmo in laga abuuro ma ogolin. Ninkaa shalada uu ku dhaqaaqay annaku raalli kama yihin. Ninka kastanka Sayla haysta ee dowladda maaliyaddeeda dadka ku mafgaraynaya ee dadka ya iskaga horgeynaya, taa ma ogolin gobolka iyaga hadday tahay. Degmada Xariirad baan nahay anagu.
Waxaan ka hadlaynaa wararka aan ka maqlayno gobolka Salal, aan ku maqlayno fidmowadayaasha, fidmowadaha shaksiga ah ee loo yaqaano Faysal Magafe. Waa shaksi wade fidmowada ah, iska horgeynaya labada beelood ee isku horxiga. Haddaba waxaan fariintaa aan faraynaa xukuumadda Siilaanyo uu ka yahay garwadeenka. Waxaanu leenahay ninkaa shaksigaasi dhib adag ayuu ku hayaa shacabka iyo dalkaba. Haddaan nahay shacabkii kasoo jeeda gobolka Salal, gaar ahaan degmada Xariirad, dhalinyaro, uqaal iyo ma taqaanaa waxgarad intaba aan u dhannahay, shirkan jaraa'idan ku qabanay isla Xariirad gudaheega, waxaanu ka raali gelinaynaa ahayd sheekadaasi fidmo isku horgeynaysa dadka meel ku wada nool. Haddaba anoo hadalka sii dheeraysana, waxaan leeyahay shaksigaasi dhib adag ayuu ku hayaa shacabka iyo dalkaba. Aqliga dowladda waqti kasta uu isku fangareeyaa, fangareyntaana waa kaambey isku horgeynayo deegaanka isla yaalla. Waxaanu leenahay halkii laga keenay hala geeyo. Wasiirka maaliyadda ee Marwo Samson waxaan faraynaa in ay si codsigeega amba shirka jaraa'id ee uqaal iyo waxgarad ba loo dhan yahay inay noo fuliso oo shaksiga ka qaaday meesha.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay raxmad iyo raad wanaagsan ina siiyo, dowladnimadana taam Allah inooga dhigo, calankana Allah inoo toosiyo, faa'iidadana Allah ina wala gaarsiiyo. Dadkuna waa wax dhashay, wax walba dhashay weeyaane, wax maaragta meel ka yimid oo maaragta wadano kale inaga yimid maaha. Wixii dadka dhib dhex wadana dawladdu inay ka qaado ka qabato weeyaan. Halkaa jooga Saylac ee la yidhaaho Faysal, ninka la yidhaaho ee Magafa loo yaqaano, ninkaas dhib buu ku hayaa baa la yidhi gobolka. Aad iyo aad buu dhib ugu hayaa. Annagu reer Xariirad haddaan nasayr waxaan joognaa Xariirad, lowga kama gallo, waana lagu cashuuraa. Cashuur suucan baasaboor waddan kale u qaadanayno $30 ligaana laydhaa. Dadkii baana laga cadibay. Markaa dadkii nooma maro, safarkii Jabuuti uu naga xidhay. War ninkaa dawladdu ha naga qaado. Hadday dawladdu dawlad calanka aan la leenahay oon la mid nahay dadka hadday tahay, ha nalaga qaado ninkaa. Dawladda madaxdaan ka codsanaynaa, taa waxaan ka codsanaynaa madaxda, ha nalaga qaado ninkaa. Dadka walaalaha ee meeshaan walanahay een wala joogno waa wax keligaya ma gobolka oo dhan haysta, gobolkaa degmadeeda oo dhan wax haysta weeyaan. Ha nalaga qaado ninkaa. Intaa codsi baan ka leenahay. Assalaamu calaykum.
Ninkan la sheegayo ee inkaarqabaha anu dee dawladda qof kale ma weyda meesha uma waayo. Wuxuuna keenay inuu laba shaksi oo meel wada joogta iska horgeeyadii. Waxayna Burco kama jirto, Hargeysa kama jirto qof meeshii uu jooga uun lagu cashuuro lacag laga qaadaa oonan Looyacadda hayn ma jirto. Qof ka soo gala xagga oo waddanka soo galaya oo lacag laga qaado oonan Looyacadda hayn ma jirtaa. Qofkii meesha ku dhashay waxa lacag lagaga qaadaya haddana annagu taa meelna kuma aragdee. Waxaan leenahay annagu kaa wuxuu weliba bilaabay inuu laba qabiiloo wada taallo iska horgeeyo. Ma garanayno taa. Hala naga qaad kaasi, annaga waxba nooma haye. Kaasi annaga waxau noo hayaay oona dhib ahayn oo noo hayaay ma jirto. Ta kale reeraha wada yaalla ninka fadeexadaynayo dee fadeexad ma geyno. Annagu dad dhibi soo daalisaanahay, inay dhib dambe imatana ma doonayno. Waxaan leenahay ninkii dhib wada dee dowladdu way arkaysaa, ha naga qaado.
Masuq yahay si aad uga marsataan macnuhu ha idiin dhici ninkii moogo, ninkii moogowna maqal,
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Moogowna maqal ninkii moogowna maqal.
moogowna maqal, ninkii moogowna maqal. Wuxuu musuq masuq yahay si aad uga marsataan macnuhu ha idiin dhici ninkii moogo, ninkii moogowna maqal,
Moogowna maqal ninkii moogowna maqal.
moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Muddada shaqada cayma ninkii meeraysta ee adeegii laga mudnaa mal iyo laaluush ku xidha. Mangabka xilkiisa gabay meeshuu doona iska mara ayaa musuq maasuq galay. Muddada shaqada cayma ninkii meeraysta ee adeegii laga mudnaa mal iyo laaluush ku xidha. Mangabka xilkiisa gabay meeshuu doona iska mara ayaa musuq maasuq galay.